Xogo culus oo laga helay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ku cadaadinaya Xasan Sheikh iyo Xamse inuu la heshiinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ka tanaasulaysa gooni isutaaggii muddo 30 sano ah ka badan, xilli dhaqaale la'aantii ugu xumeyd uu wajahaya maamulka Somaliland. Jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis oo la wareegay deegaano hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka wadaan deegaano badan. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dalka Xasan Sheikh oo Mareykanka kala hadlay arrin soo dedejin karta in la wiiqa awooddii kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dadaal lagu heshiisiinaya laba beel oo si ba'an ugu dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Booliiska Muqdisho oo soo qabtay nin baxsad ahaa oo loo haysta kiisas culus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqata janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus oo laga helay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa ku cadaadinaya madaxda dalka, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha, in uu la heshiinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale xogahan ayaa sheegaya in dhaqaale la'aantii ugu xumeyd ay soo wajahday maamulka Somaliland, iyadoo loo aaneynayo dhaqaale la'aantan xooggan ay soo wajahday maamulkaasi dowladihii ka taageeri jiray xagga dhaqaalaha ciidanka iyo sidoo kale maamulkaasi oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixiyey dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood in ka badan ee 5 bilood. Dagaalkaasi ayaa lasoo warinayaa in maamulka Somaliland uu ku bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa, taasi oo lagu sheegay in malaayiin dollar ay ku bixiyeen dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana dhaqaale la'aanta aadka u xun ee soo wajahday maamulkaasi ay soo dedejisay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ku cadaadiyo madaxda sare ee dalka in uu la heshiinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo ka tanaasulaya gooni-sutaaggii ay Somaliland ku naaloonaysay muddo ka badan 30 sano. Xogaha ayaa sheegaya intaasi ay soo dedejisay in ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed uu kulan la qaato wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Catherine Ling saacadihii lasoo dhaafay. Kulankaasi oo diiradda lagu saaray wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba safarkii uu dhowaan ku tagay wakiilkan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Ergeyga ayaa wakiilka uga warbixiyey dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto suurtagelinta hanaan rasmiya oo labada dhinac ay ku wada hadlaan kuna heshiin karaan. Ergeyga ayaa sidoo kale warbixin ka siiyey in xilligan maamulka Somaliland uu ka bisil yahay sidii hore, sidoo kalena uu diyaar u yahay wadahadalladan, dhankiisana uu soo dhoweeyey ergeygan loo magacaabay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey dadaalada dowladda federaalka iyo kulamada wadatashiga ah ee xafiiska ergeyga ka bilowday. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali uu bannaanka keenay xogaha sheegaya in dowladda dhexe ay ka weecatay dadka deegaanka SSC Khaatumo, iyada oo dana gaara oo ay qeyb ka tahay heshiis ay la galaan maamulka Somaliland ay kaga dooratay in ay caddeyso gaboodfallada iyo dhibaatada ay maamulka Somaliland ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba maamulka Somaliland ayaa ku ammaanay dowladda dhexe doorkii ay ka qaadatay dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo uu garaadka sheegay in madaxweynaha dalka Xasan Sheikh iyo sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre aysan noqon karin madaxdii u cadaalad fashay. Dhanka kaleetana wararka ka imaanaya bariga gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab uu ka soconayo deegaano ka mid a bariga gobolka Galgaduud.
Dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana dagaalkan lagu soo waramaya inuu u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Goobaha uu sida gaarka ah dagaalkan uga soconayo ayaa xoguhu sheegayaan inay qeyb ka yihiin Ceelbacaad iyo sidoo kale Ruunirgood ilaa iyo Baraag Sheekh Caamir. Halkaasi ayaana lasoo warinayaa in dagaalo kooban iyo sidoo kale duqeymo culusba ay halkaasi ka soconayaan. Sidoo kale aagaga Daarunacma ayaa lasoo warinayaa in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab uu halkaasi ka soconayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac laga soo warinaya dagaalkan, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ku soo waramaya in in ka badan 20 dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkan iyo duqeymaha halkaasi ka soconaya. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiya la qaatay ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mareykanka ee arrimaha argagixisada iyo ka hortagga maalgelintooda, Brian Nelson. Madaxweynaha ayaana Brian Nelson usoo bandhigay tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wiiqaysa dakhliga iyo dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu la wadaagay xeerarka iyo shuruucda loo jideeyey cunaqabataynta maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab iyo tallaabooyinka sirdoon ee lagu burburiyey ilaha dhaqaale oo ay ku tiirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Tallaabooyinkan ayuu sheegay inay kaalin mugle ka qaadatay oo ay soo dedejisay guulaha laga gaaray furimaha dagaalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kala hadlay Brian Nelson iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka ee cunaqabataynta maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab, doorka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab iyo horumarka laga sameynayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Brian Nelson ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha soo dhoweynta iyo kulankan ay wada yeesheen, wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka. Ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mareykanka ee arrimaha argagixisada iyo ka hortagga maalgelintooda ayaana madaxweynaha u xaqiijiyey inay ka go-an tahay dalkiisa in ay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya ka hortagga lacagaha sharci darrada ah iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray deegaanadii lagu dagaalamay ee Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ka dhacayo shir dib u heshiisiin loogu sameynayo beelo si ba'an ugu dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa tegay deegaanka Burka Dirimeed oo ay taallo gogosha dib u heshiisiinta, waxaana halkaasi horey ugu sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku baxay xal u helidda xaaladda dagaal ee halkaasi ka jirtay. Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdulaahi Cadde oo la hadlay wariyaasha ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka Cali Guudlaawe iyo dadaaladooda dib u heshiisiinta. Dhanka kaleetana, booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay eedeysano baxsad ahaa oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Ninkan oo maalmihii dambe lagu raad joogay ayaa ugu dambeyn waxaa howlgal qorsheysan kusoo qabtay ciidanka booliiska kadib muddo uu baxsad ka ahaa cadaaladda. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka saldhigga booliiska degmada Hodan, ayaa howlgal abaabulan kusoo qabtay eedeysanahan, lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Taliska ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirka eedeysanahan lasoo qabtay, kaasi oo ku eedeysanaa inuu kufsi u geystay dhibano dumara. Warbixin laga helay dadka deegaanka ayaa lagu soo qabtay eedeysanahan oo ku dhuumaaleysanayay xaafado ka mid ah degmada Hodan, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.